بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 10aad oo qur-aanka ka mida oo la yidhaahdo suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus waa suurad makiya oo Maka ayay ku soo degtay. Aayadaheeduna waxay noqonayaan 109 aayadood, 110 aayadoodna waa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa la yidhi suuraddaanu 1832 kelimay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ha la yidhi 9099 xarafaa la yidhi. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa lagu magacaabaa suuratu Yuunus. Waxaa loogu magacaabaa la yidhi suuratu Yuunus nabiyullaahi Yuunus isinkiisa iyo qisadiisaa wax looga sheegayaa. Caadada Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa marka uu tasmiye u samaynaana waxay ku dureersatay in suuradda lagu magacaabo bacdu ajzaa'ihaa weeye, ajzaa'ideeda wax ka mid ah. Qaacidadaasna wax badanaynu soo mari jirnayoo waxay ka mid taha layidhi min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabi. Shay kulliga oo lagu magacaabo bacdi oo ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa caadada ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddaani waa suurad makiya. Waxaa la yidhahdaa fa in kunta fii shakin laba aayadood ama saddex aayadood ayaa madaniya ayaa bacd alculamaa yidhahdaan. Laakiin hadda suuraddan siyaaqeeda sida aynu ka garanayno oo aynu ugu tegi doono, suuraddatani waa suurad makiya. Maxaa yeele waxay ka warramaysaa usuululcaqiida ayay ka warramaysaa. Waxaa Alla noogu sheegaya subxaanahu watacaala aayado badan oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa tusaalaynaya iyo annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalahoodii ayaa looga warrami doonaa. Marka sidaas ayaa waxaa lagu ogaanayaa suuraddu inay tahay suurad makiya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo ra'daas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Sidaa in lagu fasirana waxaa weeye tafsiirkii oo maaragtay salafka weeye. Wax badan ayaana qur-aanka ku soo marnay wixii markaasi mutashaabiha cilmigooda Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u bandhigi jireen. Sidaas ayaana maaragtay ugu wanaagsan uguna nabadgelyo badan. Dad culummadii oo khaladka ahay oo wixii 500 nabiga bacdigiisa ka dambeeye ah oo ta'wiiliyey oo mufasiriina way jiraan oo hadda waxyaaba ku sheegay, laakiin wax hadda meel laysla dhigay oo markaasi laga midaysan yahana ma jiraan. Mar haddii hore aan usoo sheegnay oo nabigana calayhi salaatu soo fasiraya aan la maqal, aqwaalul carab maaragtay yaana aan lagu raadi karin, qur-aanka markaasi mucjisnimadiisa ayay kamid tahay. Sidaas ayaana markaas macnaha lagu daynayaa oo awaa'il suwar oo sidaanoo kalentooda. Tilka taasow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, ey haadihi al aayaatu aayadahan oo kuwaana aayaatulkitaabi, aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi kitaabka aayadiisa ka mid a, kitaabkii alxakiimi almuxkami oo la sugay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ishaarayaa aayadaha suuradda tan iyo cadamada iyo derajadooda siday uga sarreeyaan oo ay u waga wen yihiin kalaamulbashar ayaa Ilaahay subxaana watacaala ishaarayaa. Maxaa yeele meeshan waxaa lala yimiday ishaaro oo markaasi ku tusinaysa bucdi ku tusinaysa. Waxaa markaasi lagu ishaarayaa ilaa bucdi rutbatihi can kalaami albashar wa rafcati qadri. Qur-aanka waxaa weeye rutbadiisa ama derajadiisu inay ka sarrayso kalaamulbashar, qadarkiisa oo maaragtay yaa sarreeyo ayaa lagu ishaarayaa. Markaasuu dha Ilaahay tilka taasow dha Ilaahay, macnaha haadihiyayna ka dhigan tahay, ey haadihil aayaatu aayadahan oo kuwaana aayaatulkitaabi. Idaafadan iyadanaa bimacnaa min weeye. Mar haddii waxa la ishaaraayo suuraddan aayadaheeda ay tahay aayaatun aayado weeye ayaa la leeyahay oo min aayaatilkitaabi kitaabka aayadihiisa ka mid a. Tilka taasow dha Ilaahay ey haadihil aayaatu aayadahan oo kuwaana. Mushaaru ilayhi waxa weeye waa suuradatan aayaatulkitaabi, aayaatun aayado weeye Oo min aayaatilkitaabi kitaabka aayadiisa ka mid ah. Aayatulkitaabi waxaa weeye waa khabar oo ism ishaaraha khabarkiisa weeye. Kitaabkii alxakiimi almuxkami oo la sugay buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala. Kitaab ma muxkama weeye. Macnaha waxaa weeye aladii laa yatadaraqu ilayhi alfasaad, waa kitaabka fasaad uuna kusoo dirinaynin. Waxa weeye zaminku uusan bedelaynin, beenu aysan ku imaanaynin, aan isburinaynin ayaa loola jeeda halayhi saasaa u raajaxsan. In markaasi hadda waxaa weeye bimacnaa faacil laga dhigo, marka hore faciil oo bimacnaa mafcuulna ihaade, oo alxaakim la yidhaha macnaha dul xukmi la yidhaha xukunka kii u saaxiibkahay weye. Maxaa yeele wuxuu shamlinayaa axkaam oo diiniye ah oo markaasi lagu cibaadaysanayo. Markii kitaabka iyo cadamadiisa ilaahay uu tilmaamay arrin markaasi waxaa weeye cajabahoo ka dhacday mushrikiinta oy la tacajubi jireen oo ay ka dhigi jireen waxaan suurtagelaynin rasuulkeenna calayhi salaatusalaam rasuul inuu u noqdo ayaa ilaahay ku radinayaa oo alla wuxuu yidhi akaana linnaasi dadka ma waxaa u ahaadow dha ilaahay cajaban cajabow dha ilaahay. Akaana linnaasi dadka ma waxaa u ahaa, dadki ma waxaa u ahaaday ahlumaku markaas eeday istifaamtu istifhaamu inkaari weeye. Akaana ma waxaa u ahaadow dha ilaahay iska soo hormari cajaban, akaana ma waxaa u ahaadow dha ilaahay cajaban la yaabow dha ilaahay linnaasi dadka. Ama hadda cajabantaan markii nasbo la akriyo waxay noqonaysaa la yidhi khabaru kaana weeye. Rafca haddii la akriyana isimkeeday noqonaysaa. Rafca haddii la akhriyo isimkeedi weeye. Khabarka iyo markaasi isimkeeduna waa midka hore weeye. Akaana linnaasi dadka ma waxaa u ahaadow dha ilaahay nimankii kufaaru maka ahay oo rasuulkeenna calayhi salaatusalaam rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa inkiraayey. Cajaban cajab miyaa u ahaatow dha ilaahay oy la cajabayaan an awxaynaa inaanu waxyoonnay ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay oo minhum ayaga ka mid ah. Akaana linnaasi dadka ma waxaa u ahaadow dha ilaahay oo ma waxaa ku dhacda weeye cajaban la yaab walax lala tacajubo miyay la noqotay an awxaynaa ey iixaa'unaa weeye waxyooshadeenna. Marka hadda an awxaynaadan macnaha waxaa weeye ey iixaa'unaa weeye. An awxayna ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala waxyooshadayna aanu waxyoonow dha ilaahay ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay oo minhum ayaga ka mid ah ma cajabaa u ahaato wax lala yaabmay noqoto waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Oy markaasi waxa weeye waxyiga alla u waxyooday ay inkirayaan weeye. Taas miyaa cajab la noqotow dha ilaahay. An aandiri naasa bian aandiri naasa dadka digna aan u waxyoonow dha ilaahay. An aandiri naasa dadka u digna aan u waxyoonow dha ilaahay oo waxa weeye kaafiriinta cadaab uu dig aan u waxyoonay miyaa cajab la noqoto. An aandiri naasa antaan idana mufasiro weeye dadka u dig oo cabsi geli aan u waxyoonnay gaar ahaan kufaartaa loola jeedaa. Wa bashir u bishaarayna aladiina kuwa aamanuu rumeeyey anna lahum inuu u sugnaaday qadama sidqin run maaragtay gomadeeda. Wabashir aladiina kuwana u bishaaray aamanuu rumeeyey anna lahum bianna lahum inuu u sugnaaday qadama sidqin weeye run oo maaragtay hormartay amase qadama sidqin salafa sidqinaa loola jeedaa. Anna lahum inuu u sugnaaday oy u sugnaatay qadama sidqin waxay ka mid tahay min idaafati almawsuufi ila sifati weeye. Marka hadda ajirka xasanka ayaa qadama sidqin lagu magacaabaa layidhi. Hadda waxaa weeye qadama sidqintan waxay ka dhigan tahay ajir oo Xasan hay ka dhigan tahay macno saas weeye. Laakiin hadda waxaa weeye ajrul Xasan waxa qadama sidqin loogu magacaabaa layidhi. Waxaa la yidhi khayrka ayaa u sabqiyaa laga wadaa mu'miniinta cindallaahi weeye, saasaa laga wadaa. Marka haddana waxaa la yidhi sha'nigu waxaa weeye ana sacyaa layidhi yakuunu bilqadam. Wax markii loo soconaayo oo sacyi la yidhaahdo lugta ayaa lagu socdaa. Marka waxaa la magacaabaa musabibki ismu sababkiya markaa lagu magacaabo. Sida hadda nicmada loo yidhaahdo yad loo dhaho, maxaa idaa lagu bixiyaa, idaa lagu bixiyaa. Anna lahum ow dha ilaahay inuu u sugnaaday qadama sidqin ow dha ilaahay run oo maaragtay ha dhaqday, qadama sidqin run oo hormartay weye.
Oo laga wada markaasi ajir xasana oo Ilaahay subxaana watacaala saabiqadii hore u qadaray cinda rabbihim rabbigooda agtiisana ugu sugnaatay. Cinda rabbihim rabbigooda agtiisana qadamtaas oo sidqahay ugu sugnaatay. Waxaa laga wadaa ajran xasanan bimaa qadimuuhu weye, ajir oo xasan ayaa u sugnaaday waxay hormarsadeen oo acmaala weeye. Qaala alkaafiruuna kaafiriintii waxay yidhaahdeen markii hadda waxa weeye nabiga calayhi salaatusalaam ay inkireen, haddana qur-aanka waxay dhaheen ow dha Ilaahay iyo nabigiba, qaala alkaafiruuna kaafiriintii waxay yidhaahdeen inna haadaa midkan oo qur-aanka oo arrimahaas sheegaayahay la sixrun sixir weeye mubiin oo cad. Inna haadaa midkaanay yidhaahdeen ow dha Ilaahay almustamila calaa daalika la sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo cad. Tiro kaloo waxaa jirta la saaxirun ah. Marka mushaaru ilayhigu markaas nabiga u noqonayo ina haadaa midkaan oo nabiga ahoo waxaa weeye sheeganaya in lasoo diray ka wadaan la saaxirun saaxir weeye mubiin oo sixirkiisa cad yahay. Haddii kalentood ina haadaa la sixrun markii la akriyo mushaaru ilayhigu wuxuu noqonayaa midka la ishaarayo qur-aanka weeye. Qur-aankay markaasi waxay ku sheegaayeen sixiray ku sheegaayeen. Hadda qur-aanka markay sixir ku sheegeen rasuulkana calayhi salatu salaam saaxiray ku sheegaayeen. Sidaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugaga warramay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku radiyey tacajubkoodii raddi midka ugu xayl dheer, alla wuxuu ka warramayaa dhowr aayadood oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanadiisa ka warramaayo. Alla wuxuu yidhi ina rabbakum rabbigiinow dha Ilaahay. Aayaddan xataa laftirkeedu waa raddi kalentood oo tacajubkoodaa lagu radinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa ha layidhi tacajub wax idinku habboon maahan, wax lala yaabana maahan weeye rasuul alla inuu soo diro. Lianna rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati walard, rabbiga oo rasuulkaa soo diray ayaa rabbi sifaatkiis sidaan uu yahay ah. Marka qofkii qaadir ku ah arrintaas laguma qariibsanaayo o lagu baciidsan maayo inuu rasuul soo diro, saas weeye. Marka meeshaan waxaa ku qadiran ahaan cillo ayaa ku qadiran. Ina rabbakum rabbigiinow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala allaahu alla weeye alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray fii sittati ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexdooda ku abuurow Ilaahay. Ina rabbakum rabbigiinow dha Ilaahay allaahu alla weeye alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray fii sittati ayaamin maalmayaalo oo lixa ku abuuray oo min ayaami dunya adduunyada ayaamaheeda ka mid ah. Macnaha waxaa laga wadaa 6 maalmood oo ayaamaha adduunyada qadarkooda la eg weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuri karaa darfata cayn iyo wax ka yar, laakiin meelo badanaan qur-aanku soo marnaye Ilaahay subxaanahu watacaala waxa 6 maalmood loogugu iishay waxaa weeye khalqigiisa uu Ilaahay tasabut inay sugnaadaan howlaha markay qabanayaan ayaa maaragtay la barayaa. Maxaa yeele khalqigu awoodda rabbiga ma laha. Marka ayagu waxaa weeye lucafo markay hawl qabanayaan muddo inay ku qaadanayso oy ayagu sugnaadaan oy waxooda waxaa weeye tartiib u qabsadaana la barayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala suma bacdeeda istawaa alla waa ekaaday cala alcarshi carshiga ayuu ku ekaaday istiwaa'an yaliiqu bihi weeye, waa istiwo Ilaahay isaga laa'iq ah weeye oo kayfiyadeeda aanan garanaynin. Suma istawaa alla waa ekaadow dha Ilaahay cala alcarshi carshiga ayuu ku ekaaday. Marka waxaa loola jeedaa istiwaa'an yaliiqu bihi weeye, istiwo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga laa'iq ah, maadaama carshigu markaasi makhluuqa Ilaahay oo markaasi waxaa weeye midka hadda samaawaadkan arladatan ku wareegsan yahayo isagu maaragtay u weyn. Marka hadda dariiqadii salaf sidaasay eeday oo cilmiga mutashaabiha in Ilaahay loo bandhiga ay eeday oo saas lagu daayay iyadana. Dariiqatulkhalaf ayaguna way ta'wiiliyeenoo istiilaha istiwaha istiilo iyo qahar iyo tasaruf ayay maaragtay ay ku ta'wiiliyeen. Labadan dariiqa waxaa ishaaraya saaxibuljawharo waxau dhahay wa kullu nafsin owhama tashbiiha awilhu ow fawil wa rum tanziihan ou dhahay. Nas kasta oo ku wahmi geliya tashbiihow dhahay awilow dhahay amase iska bandhig sida hadda laleeyahay markaas istiwaan yaliiqu bihi oo ka gaabso. Mar walbana waxaa daa'imtaa u dhahay alla inaad nasahdood ka ilaaliso sifada oo maaragtay sifatulmakhluuqa. Marka hadda istiwaa sida loogu idlaaqa rukuubka istiilahana waa loogu idlaaqahaa layidhi, meeshaana waa sidaasaa layidhi. Maxaa yeele haddii la raaco dariiqatulkhalaf saas weeye. Maxaa yeele waxay haddana ka soo qaateen kalaamulcarab. Nin baa wuxuu dhahay qad istawaa basharun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mahraaqi. Bashar ayaa wuxuu ka qaalib noqday Ciraaq oo istiwaadaas Macnaa qalaba ah oon wax kale ixtimaali karayn, asoon seef aanan maaragtay kula dagaalin, dhiignaan ku daadin. Marka hadda waxaanu aad iyo aad uga soo warranay arrintaas labada dariiqaba waxaan uga soo warranay suuratu nisaa. Saas ayaana markaasaa kaafiya weye. Marnaba Ilaahay subxaana watacaala laga loo yeeli maayo sifatulmakhluuq, waa laga nasahaya alle. Fii sittati ayaamin maalmayaalo oo lixa dhexdoodow dha Ilaahay ayaa alla wuxuu abuuray samaawaadkii arlada. Uma bacdiyeeda istawaa alla waa ekaaday calaa carshi carshiga korkiisa ayuu ku ekaaday, isago isaga maaragtay laayiq ah weeye. Yudabbiru alla waa maamula howdha Ilaahay al amra amarka ayuu maamulayaa oo khalaa'iqda dhexdooda amarka Ilaahay isagaa maamulaaya. Maa min shafiicin mid shafeecaaya ma jiro oo axad u shafeecaaya ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa ka bacdi mooye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala yudabbiru alla waa maamulayaa alamra amarka weeye. Waxaa laga wadaa ha layidhi Ilaahay wuxuu ku tasarufayaa khalaa'iqda dhammaanteeda weeye. Mid midka kale ka mashquulinayana ma jiro, tasarufka Ilaahay hal mar ayuu ku fulayaa. Haddana alla wuxuu yidhi maa min shafiicin ninkaan uga safilo mid shafeeca ma jiro weeye oo axad u shafeecaaya ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa ka bacdi mooye. Oo waxa weeye laa yashfacu axadun cindahu, axad Ilaahay agtiisa shafeeca ma jiro ilaa an ya'dana lahu fi shafaacati, Ilahay shafeecada inuu idmo mooye. Oo cid iyadu iska shafeeci karta ayadoon Ilaahay idan ka qabin ma jirto. Nabi iyo rasuul mursala iyo malag muqaraba iyo culumo iyo wax kasta idanka Ilaahay ku shafeecaya. Maxaa yeele waataan soo mari jirna man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, waa sow dha Ilaahay. Daalikum kiinaasow dhahay. Marka waxaa lagu radinayaa mushrikiinta marka saa leeyahay, waxay yidhahdeen asnaamaa noo shafeecaysa. Markaasuu dha Ilaahay maa min shafiicin ilaa min bacdi idni u dha Ilaahay. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay khaaliq ah oo mudabbirka ahow dha Ilaahay allaahu alla weeye. Daalikum kiinaas allaahu alla weeye, midka koonkaas abuuray haddana khalaa'iqda dhex joogta saa u maamulaaya allaahu alla weeye. Mubtada khabar isu tahay. Rabbukum rabbigiina weeye, waa khabar labaad, rabbigiina weeye. Ee facbuduuha caabuda, kaas caabuda, isaga waxida weeye. Asaga ayaa waxaa weeye wax la tala saarto oo la caabudo isaga ayaa iskale, cid kalama mutaysa karaysa intaas. Afalaa tadakaruuna soo waansami maysiin dha Ilaahay. Afalaa tadakaruuna soo waansami maysin. Istifhaam oo bimacna alamara weye, waansama weeye. Ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayuu dha Ilaahay ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican xaal aatiin kuwa dhammow dha Ilaahay. Ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican xaal aatiin kuwa dhammow dha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markaasi waxaan khalaa'iqoo dhan adduunkaa markii la laabo Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Wixii mukallafiinana waa la jaasinayaa, qof janno lagu jaasiyo, qof cadaab lagu jaasiyo ayay noqonayaan. Marka waxaa weeye wax walba oo khalaa'iqda Ilaahay ah alla xaggiisay u noqonayaan weeye. Hadda alla meel looga maqan yaha ma jirto, laakiin markaas waxaa weeye koonkaana la duuduubayaa, qiyaamo ayaa la isu celinayaa, qof walba wixii uu sameeyey ayaa Ilaahay ku jaasinayaa. Marka waxaa aayaddan lagu raddi ay u tahay dadka bacsiga inkiraaya. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ilaa dahru. Xayaata ma jirtay yidhahdeen oo aan xayaatadan adduunye ahayn, waanu dhimanaynaa, waa noolaanaynaa, mana na halaagaayo na laymaayo ilaa maaragtay yaa zaminka mooye. Taasaa Ilaahay ku radiyey subxaana watacaala. Wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu wow dha Ilaahay kaasu xaqan oo xaqa in Ilaahay loo noqonayo. Wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu weeye xaqan oo xaqa. Wacdallaahidaas iyo xaqanta waa laba masdar weeye, ficil muqadara ayaa nasbinayo oo waxaa la leeyahay markaas Ilaahay subxaanahu watacaala wacadakum ullahu daalika wacdan wa xaqahu xaqan, saas weeye. Ilaahay ayaa kaas in yaboohay, yaboohi alle Ilaahay ayaa sugay, saasaa laga wadaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala kaas waa wacdi alle. Inahu ayuu dhah Ilaahay shaniye yabda'u lkhalqa, khalqiga alla waa bilaabaya. Amba lamiirka aliisa celi ama lamiiru sha'ni ka dhig. Inahu alle yabda'u lkhalqa, khalqiga waa bilaabaya. Kasra haddii la akhriyo waa istinaafaa layidhi. Fatxana waxaa haddii la akhriyo anahu liannahu laamaa lagu qadaraya oo laamu tacliila weeye. Yabda'u lkhalqa, khalqiga ayuu Ilaahay bilaabayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala insha ayuu ku samaynaya, meel cadama ayuu Ilaahay ka bilaabayaa. Suma bacdiyeeda yuciiduhu Ilaahay waa soo celinayaa, ina soo celiyo soo nooleeyo ayuu baxsiga qiyaamada maxsharka keenaya. Liyejziya aladiina alla inuu jaasiyo kuwiyowdha Ilaahay aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban bilqisli cadli uu ku jaasiyo. Liyejziya aladiina Laamtaan iyaduna waxaa weeye laamul sayruuray noqonaysaa. Saasaa markaasaa idan leeyihi. Liyejziya aladiina alla kuwii inuu jaasiyow dha Ilaahay aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban camal falay. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilahay bilqisti cadli alla uu ku jaasi. Dadka mu'miniintaa Ilaahay cadliguu ku jaasinaya. Saasay noqonaysaa. Laamulcaaqiba wa sayruura weeye laamtan ayaa leeyihi liyejziya aladiina marka leeyahay. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday sharaabun sharaab ayaa u sugnaaday oo min xamiimin biyo kulul xaggooda ma oo markaasi xaraarada gaayada ku gaaray. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday sharaabun sharaabow dha Ilaahay oo min xamiimin biyo kulul ah iyo wa cadaabun cadaabow dha Ilaahay cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiya oo sharaabkaasan ahaynoo naartii caadiga ahayd ah. Iyo wa cadaabun cadaabow dha Ilaahay cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo xanuujiya bimaakii sababkiisa ayuuna ugu sugnaaday kaanuu ay ahaadeenow dhahi alle yakfuruuna kuwa kufriya. Bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriya. Huwa allow dhah haddana Ilaahay weli adilada baa socota. Alladii Allah weeye jacala shamsa qoraxda ka yeelay liyaa'an ay daata liyaa'in iftiin u saaxiiba walqamara dayaxana nuura nuur ka yeelay waqadarahu qaqadiray dayaxa manaasila deginyaale u qaqadirow dha Ilaahay. Litaclamuu inaad ogaataan ood ku ogaataan dayaxaa socodkiisa cadada siniina sanayaalka cadadkooda iyo walxisaaba xisaabka. Maa khalaqa allaahu alla ma abuurin daalika kaas la soo sheegay ilaa bilxaqi xaq mooye. Ilaahay cabas uma abuurin. Yufasilu alla waa caddaynayaa al aayaati aayadaha liqoomin qoom ayuu caddaynayaa qoonkaasoo yaclamuuna garanaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala huwa allow dha Ilaahay aladii allah weeye jacala shamsa qoraxda ka yeelay liyaa'an iftiin ka yeelay. Adilatu tawxiidkay maaragtay aayaddaanu ka mid taha weye daata liyaa'in weeye. Liyaa'an taanaa masdar ah weeye. Waxay kaloo ixtimaashaa jamcu low inay tahay oo macnaha daatu alwaa in la yidhahdo kasiira markaa iftiinyaalo fara badan. Low a marka waxaa la yidhahda nuurka xoogga lahaa la yidhahda oo cadiimkaa weeye. Wuxuu ka akhasan yahaa la yidhi nuur la iska idlaaqo. Qaar waxay liyuhu waxaa weeye wixii daata ah, nuurkuna waxaa weye wixii muktasaba weye oo keyrkiisa laga soo kasbaday. Qoraxda marka waxaa ku quma waxaa la yidhaha liyaa, wixii dayaxa ku qumana waxaa la yidhahay dheheen nuuraa la yidhaha. Waxaase la sheegaa la yidhi shucaaca oo maaragtay ka soo baxaya qoraxdaa la yidhi waa jawhar baa la yidhi. Qaawaha carli bay dheheen, laakiin sida xaqaa waxaa weeye waa carli baa la yidhi. Maxaa yeele wuxuu ku qumahaa la yidhi ajraam ayuu ku qumaa, jermiyaal buu ku qumaa. Alla wuxuu yidhi alla waa midka qoraxda ka yeelay liyaa'an daata liyaa'in iftiin mid u saaxiiba, iftiin xoog la weeye. Walqamara dayaxana ilaahkan ka yeela weeye nuura nuur ka yeelay. Marka hadda dayaxa nuur baa laga cabiray, qoraxdana liyo ayaa laga cabiray. Saan horuu soo sheegnana waxaa weeye qoraxda ayada nuurkeedu daatadeeda ayuu ku jiraa oo meeshaas ayuu ka dhashay. Laakiin qoraxda waxaa la yidhi dayaxu qoraxda waxaa la yidhi nuurka ku jiraahu daatadeeda ayuu ka yimaadaa. Laakiin dayaxa waxaa la yidhi nuurkiisu waxau ka yimaadaa oy ka iqtibaasatahaa la yidhi qoraxda ay ka qaadataa. Maxaa yeele qorax markay soo baxdo iftiinkii markaasi dayaxu waa baaba'aya. Saasay markaasay ku kala weyn nuurka saasaa looga cabiro, nuurka ayaa yar. Markaasuu dha Ilaahay walqamara dayaxina nuura nuur ayuu alla midka ka yeela weeye. Waqadarahu alla midka qaqadaro weeye qamarka manaasila deginyaalo. Dayaxu waxaa weeye intaas uu socdo oo markaasi daa'iradaas uu ku wareegaayo wuxuu degayaa 28 mansil ayuu degayaa oo markaasi uu ku wareegaya 28 ayuu maaragtay ayuu ku wareegahaa leeyi. Waxayna ku qaybsan yihiin 20kaas iyo 8daasu 12 burji ayay ku qaybsan yihiin. Oo waxaa la yidhaha xamli iyo sawr iyo jawsaa iyo saradaan iyo asad iyo sumbula iyo miisaan iyo caqrab iyo qaws iyo jadi iyo dalwi iyo xuut weeye. Waxay ku qaybsan yihiin marka 12kaas burji weeye. Burji kastane wuxuu leeyahaa layidhi laba mansilaa layidhi iyo sulus mansil suluskiisaa layidhi. Marka iqaamadiisu waxay noqonaysaa burji kasta uu maaragtay uu ku nagaanayo oo 12kaasa dayaxu 26 saac weeyaa layidhi. Qoraxda wareegeedana oy abraajtan burjiyaashan ay ku wareegeyso ayadoo ka ratimaysaa layidhi shuhuurta qibdiyadahaa layidhi.
Ayadana waxaa weeye saas ayay maaragtay ugu wareegeysaa layidhi. Laakiin waxaa weeye shaharka niskiisa koowaad ayay noqonaysaa ha layidhi burjiga ugugu dambeeya weeye. Niska kaleentoodne burjiga oo maaragtay ugu dambeeya awelkiisay noqonaysaa. Marka niska koowaad wuxuu noqonayaa niska oo sumbula oo akhiirada weeye. Niska akhiirkaana waxuu noqonayaa niska miisaanka oo koowaad, saasay iyaduna ku soconaysaa qoraxduna. Laakiin hadda taas waxaa weeye dhibkuguma haysee, qur'aanka ayaa maaragtay macnihiisa ka muhiima oo markaasi sidaan ilaahay uu noogu sheegaayo waqadarahu alla waa qaqadirow dha ilaahay qamarka manaasila deginyaalo ayaa ilaahay subxaana watacaala u qadaray. Waa 28daas mansil waaye. Wuxuuna markaasi ku wareegayaa dayixu 28 habeen ayuu ku wareegayaa oo bil kasta ah weeye. Waxaa la yidhi laba habeen baa la weynayaa, ayaa la weynayaa dayaxa ambase bisha. Haddii bishu ay ku dhammaanayso 30aa la yidhi, ay 30 ay dhalanayso. Haddii kaleentood waxaa la yidhi waxaa bisha la weynayaa hal maalin baa la weynayaa haddii waxaa weeye bishu 29 ay ku dhammaanayso, 30-ka ay ku dhalanayso. Litaclamuu inaad ogaataan ow dha ilaahay oo arrinkaas ku ogaataan bishaas waxaa weeye manaasishaas ay ku wareegayso cadada siniina sanayaalka cadadkooda ow dha ilaahay iyo wal xisaaba xisaabka. Maxaa yeele waxaa lagu ogaanayaa sanooyinka cadadkooda ayaa lagu ogaanayaa. Litaclamuu inaad ogaataan o dhahay. Macnaha hadda waxaa weeye laamtaan waxaa weeye markaasi xigmada waxay ishaaraysaa oo taqdiirkaankiisa cadada siniina wal xisaab o dha ilaahay inaad ku ogaataan weeye. Marka hadda saasaa loola jeeda ha layidhi litaclamuu cadada siniina walxisaaba ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala inaad ku ogaataan oo ilaahay. Marka inaad ogaatiin weeye oo markaasi aad xisaabka ku garataan, sanooyinka aad ku garataan weeye, saasaa laga wada ha layidhi. Waana isku cadfan yihiin, maxaa yeele xisaabka waxaa layidhi lama ogaado cadadkiisaa layidhi ilaa markaasi sanooyinka in markaasi la ogaado maahe. Waxaa la su'aalay shiikha la yidhaha Abu Camar ayaa xisaabka laga su'aalay oo waxaa la yidhi ma nasbinaysaa ha layidhi mase waa jaraysaa? Markaasuu yidhi waman yadriyow dhahay maa cadadulxisaab, xisaabka cadadkiisiyow muxuu wuxuu yahay yaa garanaya. Wuxuu ka kinaayay u hayaa in markaasi jar uusan banaanayn litaclamu cadada siniina walxisaaba in la yidhaha inay laabudda ay taa weye, walxisaaba aysan ansixaynin. Oy markaasi waxaa weeye siniinta iyo markaasi xisaabku way isku wada cadfan yihiin. Litaclamuu inaad ogaataan ow dha ilaahay cadada siniina sanayaalka cadadkoodow dha ilaahay iyo walxisaaba xisaabka aad ogaataan ow dha ilaahay. Maa khalaqa allaahu alla ma abuurin daalika kaas la soo sheegay ilaa bilxaqi xaqnimo mooye. Ilaahay subxaana watacaala xaq ayuu abuuray, ilaahay dheeldheel uma abuurin. Yufasilul aayaati aayaadka waa caddaynaya alla liqoomin qoom ayuu caddaynaya qoonkaasoo yaclamuuna garanaya. Marka casharkeen intaasuu ka yahay, wallah subxana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.